Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo war cusub ka soo saartay kiiska gabadheeda. Haddaba maxay ka tiri? Halkee ayay ku sugan tahay Ikraan? Maxaa xog laga hayaa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay oo ku jira qodobka ku gadaaban Ikraan Tahliil Faarax. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya kulan dhex maray Farmaajo iyo Qoorqoor oo natiijo laan ku dhammaaday. Haddaba khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay labada mas-uul. Farmaajo wuxuu dalbanayaa in la soo saaro xildhibaano isaga taabacsan oo ka yimaada Galmudug. Qoorqoorna arrintaasi ayuu kasoo horjeestay. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay oo kasoo baxaya qodobkaasi. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya banaanbax maalintii 18aad ka socda afafka Villa Soomaaliya. Haddaba banaanbaxani muxuu salka ku hayaa? Maxaase laga damacsan yahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya AMISOM oo ka shirtay amniga doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba amniga ayay diradda ku saartay kulan ay qaateen. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa qodobada heshiis xasaasi ah oo Turkiga iyo Qatar ay la gaareen Daalibaanna waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawade muuqaalkan like saar oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeenna adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida nagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhawow qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya kiiska Ikraan Tahliil Faalax iyo hooyada dhashay Ikraan oo war cusub ka soo saartay. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada Ikraan Tahliil oo muddo badan lagu leeyahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo shir jaraa'id qabatay ayaa sheegtay in kiiska gabadheeda aan ilaa iyo hadda wax laga qaban, iyadoo ay hadleen culummadii, waxgaradkii beelaha Hawiye iyo siyaasiyiinta. Weli dowladda Soomaaliya wax way ka qaban laadahay kiiska gabadheeda. Waa arrin yaab leh oo aan horey uga dhicin Soomaaliya. Gabadheeda waxay iga maqan tahay muddo 2 bil ah, ayay tiri Qaali Maxamuud oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Hooye Qaali ayaa sheegtay inay wacday nambarada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse nasiib daro waxay tilmaamtay inaan laga jawaabin wicitaankeeda. Hooyo Qaali ayaa tilmaamtay inaysan dalka doorasho ka dhici doonin ilaa laga soo daayo gabadheeda, waxayna ku hanjabtay inay iyagana soo afduuban doonaan dad ka soo jeeda qabiil ee sheegtay inay haystaan gabadheeda. Gabadha waxay ka soo jeedaa 10 qabiil, dadkeeda dhan waxay ka kala tirsan yihiin ciidamada Gorgor iyo Haramcad. Madaxweyne Farmaajo, haddii aad rabto inaad dadka isku dhammayso adiga ayay ku taallaa, haddii kale ka soo hadal xarigga gabadheeda Ikraan, ayay tiri mar kale hooye Qaali oo ilmeynaysa. Hooye Qaali ayaa ugu dambeyntii sheegtay inuu soo wacay Fahad Yaasiin oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaana uu u sheegay inay ka warsugto muddo 2 maalin ah, waxayna sheegtay inuusan ilaa iyo hadda la soo hadlin lana marayo muddo 2 bil ah. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya baaritaanka lagu haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabadha u shaqaynaysay ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo hadda la la'yahay muddo 2 bil ah kadib markii la waayay 26-kii bishii Juun. Ikraan ayaa ahayd gabar aqoon-yahanad oo aada ugu wanaagsan qorista waraaqadaha xidhiirka xafiisyada sida dowlad ama hay-ado kale. Ikraan ayaa dhex deganeed xeyndaabka NISA ee ka xiran cirifka Global iyo kan Kilometer Zero, taasi oo hay-adda farta kusoo fiiqday. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda wadatay Ikraan iyo cidda bixisay amarka lagu watay Ikraan. Hase yeeshee qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku ehelka Ikraan iyo kuwa aan ku ehelka ahaynba waxay eedeeyeen madaxda sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Geesta kalena daawadayaal, haddeen ogno kulan dhex maray Farmaajo iyo Qoorqoor ayaa natiijo la-aan ku dhammaaday. Kulanka ayaa ku qabsamay Villa Soomaaliya, waxaana codsaday Qoorqoor oo Farmaajo ka raadinaya taageero dhanka ciidanka ah. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in kulan gaar ah oo Farmaajo iyo Qoorqoor ku dhex maray Villa Soomaaliya 25-kii bishan inuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan.
Fahad Yaasiin ayaa goobjoog ah kulanka oo sida aan ogaanay uu codsaday Qoorqoor oo Farmaajo ka raadinaya taageero dowladda siiso ciidanka dagaalka kula jira Al-Shabaab koonfurta gobolka Mudug. Farmaajo ayaa u deeriyay Qoorqoor, isagoo u sheegay in dowladda aan xilligan wax taageero hub, rasaas iyo gaadiid dagaal siin karin ciidanka ku sugan Mudug, kuwaasoo tan iyo bishii lasoo dhaafay ku guulaystay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada Bacaadweyn, Camaara, Qaycad iyo kuwo kale, walow ay dib ay kaga baxeen ciidamada kadibna ay soo galeen Al-Shabaab. Go-aanka Farmaajo ayaa saameyn ku yeeshay guulihii laga gaaray dagaalka, iyadoo ciidanka ay isaga soo baxeen Bacaadweyn iyo Camaara oo si sahlan Al-Shabaab dib ula wareegtay. Qoorqoor ayaa markii uu Villa Soomaaliya kala soo kulmay wejigabaxa ku wargeliya taliyayaasha ciidanka ka dagaalamaya Mudug inaysan dhanka dowladda ku tashan oo aana ka sugin wax taageero ah, haddii ay ahaan lahayd asgar xoojin ah iyo sidoo kale saanad military. Dad badan ayaa aada uga xumaaday tallaabada Farmaajo oo dhabarjab ku ah dagaalka lagula jira Al-Shabaab, kaasoo dhowaan horumare ay ciidanka ka sameeyeen gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa hadda maalintii saddexaad maamulaysa Bacaadweyn iyo Camaara, iyadoo ciidankii ka soo baxay ee usoo jihaysteen dhanka Gaalkacyo iyo Qaycad oo laga baqaya inay faarujiyaan. Lama oga sababta Farmaajo uu ku diiday dalabka Qoorqoor, laakiin wuxuu imaanayaa xilli xiriirka labada dhinac uu aada u hooseeyo, taasoo ku salaysan doorashada soo socota oo Villa Soomaaliya boob ku haysa kuraasta baarlamaanka. Farmaajo ayaa culays badan saaray Gedo oo uu ka soo jeeda, halkaasi ciidanka ugu badan ee Gorgor uu u daabulay, iyagoo ka saaray gobolka maleeshiyaadkii Axmed Madoobe. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, banaanbax ayaa maalintii 18aad ka socda afafka Villa Soomaaliya. AMISOM ayaa si arxandaro ah u dishay toddoba qof oo shacab ahaa, kuwaasoo dilkooda u adeegsatay qarax miino. Boqolaal qof oo rag iyo dumar isugu jira ayaa maalintii 18aad banaanbax ka dhana AMISOM ka dhigay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadkan ayaa iyagoo caraysan isagu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon oo ku dhow Villa Soomaaliya, iyagoo dalbanaya cadaalad inay helaan toddobada qof oo shacab ah oo AMISOM oo ku dishay 10kii bishan duleedka deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay sheegeen banaanbaxayaasha in meydadka weli ay ku jiraan filinjeerka isbitaalka Digfeer oo aan la aasin, maadaama kuwii dilay aan cadaaladda la horkeenin. Askarta Uganda ayaa dishay shacabka, waxaana la sheegay in AMISOM ay ku gacan seertay dalabka ah inay mas-uuliyadda qaataan, islamarkaana ka bixiso raaligelin iyo magdhow. Dadka la dilay waxay AMISOM ku tilmaamtay argagixiso la dilay kadib markii ay weerar ku qaadeen kolonyo ciidanka Uganda la socdeen inta u dhexaysa Golweyn iyo Beledamiin. Markii dambe AMISOM ayaa beddeshay qoraalkaasi kana saartay baraheeda bulshada, waxayna sheegtay inaysan dadkaasi ka mid ahayn Al-Shabaab, waxayna ballan qaaday inay samayn doonto baaritaan. AMISOM waxay caado ka dhigatay inay dadka shacabka ay disho kadibna meesha uga tagto, iyadoo taasi u sabab tahay la xisaabtan la-aanta dhanka dowladda dalka mas-uulka ka ah. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, AMISOM ayaa ka shirtay amniga doorashooyinka Soomaaliya. Taliyayaasha AMISOM waxay natiijada ka soo baxday kulankan la wadaagi doonaan saraakiisha ciidamada amniga dowladda iyo saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah. Kulan 2 maalin socday oo ka dhacay Muqdisho toddobaadkan oo ay yeesheen taliyayaasha militariga AMISOM ayay ku qiimeeyeen horumarka ilaa iyo hadda laga gaaray howlgallada qorshaha kala guurka Soomaaliya iyo hirgelinta qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2568, kaasoo soo baxay 2021. Waxay isla garteen taliyayaasha in la dardargeliyo dhaqangelinta howlgallada wadajirka ah ee AMISOM la sameynaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si kor loogu qaado amniga doorashooyinka. Taliyayaasha AMISOM waxay natiijada ka soo baxday kulankan la wadaagi doonaan saraakiisha ciidamada amniga dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Waxaa lama huraan u ah gebi ahaanba ciidamadeenna qaybahooda kala duwan inay xoojiyaan awoodda howlgalladooda, ayuu yidhi taliyaha ciidanka AMISOM. Major General William Ketisawo Shume, oo ah taliyo ku-xigeenka ciidanka AMISOM ee qaabilsan howlgallada iyo qorshayaasha, ayaa u sheegay taliyayaasha caqabadaha ay wajahayaan iyo horumarada ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab. Kulankan ay yeesheen taliyayaasha AMISOM ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu ku guda jiro xaalad kala guur ah, iyadoo ay socoto doorasho isjiidjiid iyo muran ka taagan yahay. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan qodobada: heshiis xasaasi ah ayaa Turkiga iyo Qatar ay la gaareen Taalibaan. Turkiga iyo Qatar ayaa si wadajira u maamuli doona garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kaabuul, iyadoo shirkad amni oo gaar loo leeyahay oo Turkish ay sugi doonto amniga garoonka, sida ku cad heshiis ay la galeen Taalibaan.
Heshiiskan oo qabyo qoraal ah ayaa la dhammaystiri doonaa kadib markii ciidamada Maraykanka ay soo gebagabeeyaan ka bixitaankooda Afghanistan toddobaadka soo socda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale ay qasab tahay inuu saxiixo heshiiska. Waxaa la filayaa inuu arrintan wadatashi kala yeesho xulufadiisa NATO, gaar ahaan Maraykanka. Turki ayaa dhowaan soo gebagabaysay kabixitaanka ciidamadeeda ee garoonka kadib markii wadahadallo ay la yeesheen hoggaanka Taalibaan lagu gaari waayay heshiis ay ciidanka Ankara kusii joogi lahaayeen garoonka kadib bixitaanka Maraykanka. Turki ayaa muddo toddobaadyo ah sahminaysay ee suurtagalnimada ah inay sugto amniga garoonka markii ay ka baxaan ciidamada Maraykanka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaginta barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar, subscribe inoo saartan iyo barnaamijkan kiisa kalena nabadgelyo.